Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga oo magaalada caasimadda ay Muqdisho soo gaarsiiday hubka lidka diyaaradaha iyo sidoo kale difaaca dhinaca hawada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta dowladda Turkigu isku dayadan kala duwan ay u sameyneyso, islamarkaana sidoo kale haatan ay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ugu soo daadgureynayso hubkan tirada badan. Ma dhabaas in loo adeegsan karo weerar lagu qaado Somaliland? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii eeboona raali ka noqdo. Sacuudigu waxa uu kor u qaadaya taageerada militari oo Soomaaliya si uu u buuxiyo booska ay baneeyeen Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababtu haatan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan idinku soo gudbin doona waxaa sidoo kale ka mid noqon doona ururka Al-Shabaab oo xaqiijisay in laga dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda, kaasi oo si weyn saameyn ballaaran u lahaa. Haddaba waa kuma horjoogaha, maxayse ka dhigan tahay qaarijintiisa ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii eeboona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kaleed warkeena ku daawan doontaa daawadayaal halkan waa bartaa kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, share garow, la soo wada asxaabta daaritaan qaybta faalada nuguleeb ku mahadsanay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda Turkiga ayaa waxay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya keentay nidaamka difaaca hawada xilli Ankara ay dalka ka bilaabayso qodista shidaalka, islamarkaana ay ka hirgelinayso saldhigga hawada sare ah oo laga ganayo dayax gacmeedka. Ankara ayaa maalmihii dambe dalka keenaysa nidaamkan difaaca, iyadoo maalintii shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay kasoo degtay diyaarad xamuula nooca militariga ah, nooceeduna uu ahay Airbus A400M Atlas ah, taasi oo ah diyaarad dagaal oo leeyahay, waa diyaarad xamuul oo leeyahay ciidanka militariga, gaar ahaana taliska ciidanka cirka ee dalka Turkiga. Diyaaradan oo leeyahay ciidamada cirka Turkiga ayaa kasoo kacday saldhigga ciidanka cirka ee Kayseri ee dalka Turkiga, waxaana la rumaysan yahay dhimaashiyaheedu ay la xiriiri karto iskaashiga militari u dhexeeya Soomaaliya Turkiga oo sii xoogeysanaya dhowaanahan. Iskaashiga udhexeeya Soomaaliya Turkiga ayaa sii xoogeysanaya iyadoo Ankara ay Soomaaliya keentay dhowaan diyaaradaha dagaalka casriga ah ee loo yaqaano F-16 oo ah diyaarada casriga, islamarkaana dowladda Turkiga ay leedahay. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiil ka kala socota ciidamada cirka, badda iyo dhulka, kuwaasi oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqeynta militari ee labada dhinac. Ankara ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugeen biyaha Soomaaliya. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka lasoo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo sidoo kale xarumaha dayax gacmeedka ee haatan lagu howlanya. Si kastaba noqotee, dowladda Turkiga ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxa waday shaqooyin diyaarin ah oo gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khuburo ka howlan howlgelinta iyo taageerada farsamada. Waxaa la sheegay in keenista nidaamkan difaaca iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ay si dhow la xiriirto qorshaha qodista shidaalka badda oo la filayo in ay bilowdaan dabayaaqada ee sanadkan, iyo sidoo kale hindisaha kale ee dhismaha saldhiix gacmeedka lagu hirgelinayo waqooyiga magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, kaasi oo si weyn u daneynayso haatan dowladda Turkigu in ay arrintaasi si weyn wargeliso islamarkaana haatan ay xaqiijiso. Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay kor u qaadaysaa taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana dib u dhiska iyo tayeynta hay'adaha amniga ee dalka. Sida looga wada hadlay kulan ka dhacay Riyaad, labada dal ayaa xoojinaya iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga khibradaha amni iyo sidoo kale horumarinta wada shaqeynta hay'adaha amniga ee badda ee labada dal. Kulankan ayaa wasiirka waxa uu dhex maray wasiirka arrimaha gudaha waa wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, General Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, musaafar shaqo ku jooga Sacuudi Carabiya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga waa arrimaha gudaha ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Cabdullah waa Cabdulcasiis bin Ayaf bin Salmaan, waa ninka lagu magacaabo Bin Salmaan. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray horumarinta wada shaqeynta hay'adaha amniga ee Soomaaliya sidoo kale boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasiir Fartaag oo kulanka ku weeliyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Genaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, ayaa uga mahad celiyay boqortooyada Sacuudi Carabiya doorka ay ka qaadato taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo xasilinta dalka. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga joogtada ah oo wax ku ool oo dhexmara garabyada.
Amiir Cabdicasiis bin Ayaf ayaa waxauu dhankiisa xaqiijiyay in Boqortooyada Sacuudiga ay ka go-an tahay garab istaaga Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay sii wadi doonto taageerada ay siiso hay'adaha amniga si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday maalintii shalay heshiis iskaashi ah oo dhinaca difaaca, kaasi oo qalinka ay ku dugeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Khaalid bin Salmaan. Heshiiskan ayaa waxa uu sidoo kale sii xoojinayaa iskaashiga ee dhinacyada difaaca iyo sidoo kale militariga labada dal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca. Sidoo kalena waxa uu daboolayaa dhinacyo kala duwan oo ay labada dal si wadajira u daneynayaan. Tallaabadan ayaa sii xoojinaysa iskaashiga difaaca, isweydaarsiga khibradaha iyo sidoo kale la socodka tiknoolajiyadda casriga ee amniga iyo sidoo kale warshadaha militariga. Si kastaba noqotay, Sacuudiga ayaa u muuqda inuu buuxinayo booska Imaaraadka Carabta oo dhowaan Soomaaliya ay ka celisay gudaha dalka, sidoo kalena ay baabi'iso dhammaanba heshiisyadii hore loola galay oo ay ku jiraan kuwo dhinaca difaaca oo dhex maray labada gal. Islamarkaana sidoo kale arrintaasi ayaa dhalisa haatan falcelin togan oo ka imaanaya dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ururka Al-Shabaab ayaa xaqiijiyay geerida mid ka mid ah horjoogayaasheedii ugu sarreeyay, kaasi oo ku dhinta duqeyn dhanka cirka ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka. Arrintan ayaa ka dhigan dharbaaxadii saddexaad muddo 2 toddobaad gudahooda ku dhacda hogaanka sare ee ururka argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatada iyo xasuuqa ku haysta shacabka Soomaaliyeed ee la daaladhacaya nololaha adag. Bayaan ka soo baxay garabka warbaahineed ee kooxda Al-Shabaab ee Al-Kataib ayaa lagu sheegay in mas-uulka la qaarijiyo uu yahay Sheekh Maxamed Abu Usama oo ahaa madaxii guddiga gurmadka abaaraha ee kooxda Al-Shabaab. Waxaana ay sheegtay sidoo kale in Usaama lagu beegsaday agagaarka degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo ahaa fariisinka ugu weyn ee kooxdu ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya. Inkastoo taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom uusan weli ka hadlin islamarkaana soo saarin war-saxaafada rasmi ah oo ku saabsan duqeyntan, haddana hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA ayaa waxay Isniintii shaaca ka qaaday in howlgal qorsheysan uu ka fulin agaarka degmada Saakow iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga. NISA ayaa xusay in howlgalkaasi lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo markii hore aysan magaciisa shaacin amase carabaabin. Duqeynta ayaana qayb ka ah qorshaha dagaalka buuxa ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, kaasi ujeedkiisu yahay in lagu wiiqo maamulka iyo sidoo kale ilaha dhaqaalaha argagixisada. Geerida Abu Usaama ayaa kusoo aadeysa sidoo kale xilli kooxdu ay weyday laba ka mid a tiirarkii u qaabilsanaa dhaqaalaha, sida ay sheegtay NISA. Ciidanka gaarka ee NISA ee Gaashaan ayaa sidoo kale bishii 27-keedii, waa 27-kii Janaayo, howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ku dilay Axmed Dubbad, waa Axmed Dubbad Xidig oo loo yaqaano Sheekh Aadan Dheere. Xidig ayaa ahaa madaxii maaliyadda ee kooxda u qaabilsanaa gobolka Banaadir, kaasi oo ah isha ugu weyn ee kooxdu ay ka hesho lacagaha baadda ee laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sidoo kale waxay sheegtay in 4 maalmood un ka hor dilka Xidig ciidamada ammaanka ay sidoo kale tuugasho ku dileen Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble oo ah madaxii guud ee maaliyadda Al-Shabaab, kadib howlgal ka dhacay 23-kii bishii Janaayo dalka. Khubarada dhanka amniga ayaa rumaysan in luminta saddexdan hogaamiye oo sargaal oo u kala qaabilsan dhanka gargaarka baadda gobolka Banaadir iyo maaliyadda guud ay tahay guuldarro weyn oo dhanka howlgallada uu soo gaartay ama soo wajahday xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Guud ahaan dawdale barnaamijyadeedkan halkaasi inuu tan kulantada maxranka taga sida nabadgelyo, nabadgelyo kulanta amaana Allah.